الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي لبا تنادي وهنا كميدي أي عشر الذي نوس علي كنا صار سنة تفسير القرآن الكريم كا كوية طبعا آيات بونا كوبان ياهي آيات الله بقول تضباطا يلبو كباللابان آية من سورة البقرة كمدة آيات الله بقول سيديتا يلبنا واكوب ياهي من السورة نفسها إلى سورة البقرة كمدة. آيات عشر كأول رئيس سبب النزول بإلهي، سبب كنا وحو كسابسن ياهي أرماه إنه كسو جرني لبدي عشير هوري كسابسنا بحنتا مالك iyo bixintaasi waxay u baahan tahay ama inuu mutawafir yahay loo baahan yahay ama laga ilaalinayo deeqdii dhaawacaya. Waxaa dhalatay marka haddii Madiina Almunawara la joogay dadan muslimiin ahayn oo yahuud iyo khayr bale fuqarana inay joogeen, inay dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen warsadeenna in deeqda la bixinayo wax laga siinayo. Markaasuu banuhuna wuu fikiray oo uu yidhi dad muslima oo alla rumeeyo raacay in wax la siiyay ahay ee sidee gaalo wax loo siinaya. Mushkiladaasay ayaddu xallisay oo waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam hidaayada adiga ma hanantid, xaqa unbaad caddayn kartaa oo qofkii eebba hanuuniyey aad wax u sheegi karaysaa. Kolkaa deeqda la bixinayo muslim keliyeeta kuma eka haddayan sadaqada waajibka ah ee sakada ahayn, taa waxaan muslim ahayn lama siin karo. Amaa deeqda kale ee tatawuca ah waa la siinayaa muslim iyo gaal labadaba. Waxaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay aayaddan markay soo degtay kadib in uu yidhi likulli kabidin radbin ajrun, beer qoyan kulligii ajri baa laga helay. Haddaad xoolo waraabisid iyo haddaad gaalba aan wax siisidba beer qoyan oo gubanaya oon la gubanaya ama gaajo la gubanaya u gargaaridiisa ajri baa laga helay. Qaala tacaala, haddii wuxuu yidhi laysa ma aha calayka adiga rasuulka sharafta leh korkaaga hudaahum dadka hanuunintooda korkaaga ma aha. Hidaayada marka midaan nabiga laga anfiyey ee la yidhi laysa calayka hudaahum ama inaka laa tahdi man axbabta, haddana hidaayo nabiga loo sugay baa jirta, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Kolkaan labadaa hidaayo in la kala ogaada lagama maarmaan. Midi waxaa weeye hidaaya bimacna dilaala watawdiix, in dadka xaqa loo caddeeyo loo sheego. Middaa waa midda nabiga loo sugay, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, oo rasuulka iyo nebiyaasha kale iyo saalixiinta iyo ducaaduba. Midda laga anfiyeyna waa khalqulhidaayati fii quluubina, in hanuunka lagu abuuro dadka laabyaalkiisa, taa shaqadaa ma aha. Inaka laa tahdii man axbabta ta laga anfiyey waa taa. Qofna adiga hanuun qalbigiisa kuma abuuri kartid, taa ilaah baa la gaara. Kolkii ruuxa uu ilaah qalbigiisa hanuun ku abuuro kadib buu u baahanayaa wax waddadii tuso. Ma yaqaan hanuunka, hidaayo waa uu wataa oo allaa hanuuniyey, laakiin ma yaqaan. Kolkaa warkii oo loo caddeeyo iyo xaqii oo la baro, taasaa shaqada ah. Laysa maaha calayka korkaaga hudaahum ay khalqulhidaaya, hanuunkii oo la abuuro fii quluubinnaas, taasi shaqada ma aha. Walaakin allaha macbuudka xaqa ayaa yahdii hanuuniya, yakhluqu lhidaayata abuura fii quluubi man yashaa, qoladuu raba laabtooda ilaah baa hanuun ku abuura. Kolka hidaayo shaqada ma aha. Amaa infaaq iyo deeqda iyo nolosha iyo waxtaridda, wixii naf laba wixii la siiye ajri baa laga helayaa. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan haddaad mu'miniintii tihiin ee min khayrin maala, hadduu yar yahay hadduu badan yahay, mithqaalu darraba ha noqdo, falianfusikum naftiina iskale. Oo fa sawaabu linfaaq, wax bixintan ajrigii ka dhasha idinkay naftiina ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa wey wamaa tunfiquun inaydaan wax bixin ila ibtiqaa'a wajhillah, ilaah wejigiisa wejigaa raadintii waxaan ahayn waxba ha ku bixinina.
Waxaad afkaa ku bixisaan waa kana. Wamaa tunfiquu wixii aada bixisaan ee wejiga eebe raadintii ku bixisaan oo min khayrin maala yuwafa abaalgudkiisii waa laydin dhamaystirayaa ilaykum idinka mu'miniinta ah wa antum idinka mu'miniinta ah laa tudlamuun laydin dulmi maayo binaqsi xasana wax yar in xasanadiinii laga dhimo aw biziyaadati sayi'a in xumaanaydaan kasban laydinku kordhiyo labadaa midna ka baqi mayso. Marka sadaqadii haddii la sheegay aadna laysu faray ayaa masrafkii sadaqada meesha la aadin lahaa iyo dadkii mudnaa ayay aayaddan tilmaamaysa. Waxaa jiri jiray dad asxaabu rasuulillaahi kamida, tiradoodu marna waa badan jirtay marna waa yaraan jirtay, 400 ilaa 700 ayay ka dhexayn jireen. Waxa uu waayee lahaa Abuu Hurayra Cabdiraxmaan ibn Sakhar baa la oran jiray, yamani buu ahaa. Sanata 7 min alhijra waarasuulu fii ghaswati Khaybar ayuu soo islaamay. Isagaa uu waayee lahaa, guryo malahayn nimanka. Ahlu sufaa loo yaqiinay. Sufadu waxay ahayd waktiga meel masaajidka rasuulka gadaashiisa ku taal ayay ahayd. Daakhil bay hadeer meeshii noqotay, taag yar wey. Qoladan aadaanta iyo kuwan masaajida dhaqaaleeya qoladaasaa hargala oo jooga kolbay u dhisan tahay. Way yarayd markaad u fiirsatid. Hadeer kolkaa masaajidka way ka gonay, halkaasay habeen iyo maalin bay joogi jireen. Salaada safka hore, waxbarashada safka hore, jihaadka safka hore, hawlahaasay heegan u ahaayeen, hawlaha islaamka ay heegan u ahaayeen. Kolkaa qoladaas ahlu sufa loo yaqiinay ayaa ammaan iyo tilmaan laysugu daray. Wixii wax bixinayo qoladaasaa ku xaqlo wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi asadaqaatu lilfuqaraa, asadaqa deeqda bixiya la idin leeyahay sunniya farad miday noqotaba, lilfuqaraa dadka saboolka ayrtaa yaale, aladiina fuqarada uxsiruu la sharay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideedaa lagu sharay. Cid kale ma sharin, iyagaa adduunyadii iska sharay. Aqala male, naaga male, caruur male, beero male, wax kastabay ku daahaan male. Waxay heegan u yihiin salaada safka hore inay tukadaan, waxayna soo degaayay qabtaan, jihaad haddii loo baxa kow ka noqdaan. Kolkaa diinta eebba koryeelinteeda iyo baahideed yay u dabdabran yihiin. Uxsiruu waa niman la sharay, iyagaa naftooda sharay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ayaa lagu sharay. Markaa laa yastatiicuuna ma karaan darban safrid fil ardi dhulka loo safro litijaarati wa gayriha, inay tijaariya waxaa raadiyaan kari maayaan. Marka muhiimadoodii iyo xirfadoodii waad baratay, gobanimadooda haddana hanqaltaa kuma jiro, hunguri yuqyuq ma qabaan, inay wax weydiinayaan male. Kolkaad muuqaalkooda aragtid maalqabeen baad moodaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaxsabuhum ahlu sufa wuxuu u malayn aljaahil ninkaan xogtood ogeyn akhniyaa hodan buu moodayaa. Sababta loogu malayn waxa wey min atacafufi, min ajli tacafuf, isdhowri darteed oo dacfi iyo gaajo iyo ilka dawarsi iyo afka hadal iyo dad isku bihin bihin midna ma yaqaanaan. Laakiin inayan waxba haysan maxaa lagu garanaya? Tacrifuhum waxaad ku garan bisiimaahum calaamadooda, ismihiibaa qallalan, ilxaylkiibaa godan, wejigiibaa madow, kolka boggiibaa godan, codkiibaa kasoo bixila. Way iska muuqataa in ay gacan galeen. Tacrifuhum waxaad ku garan bisiimaahum calaamadooda. Wamaca daalika laa yas'aluuna annaasa, dad wax warsan maayaan ilxaafan ku celcelin iyo wareerin iyo kayrkeed midna wax dadka weydiin maayaan. Idan qofka noocaasa ay dhibaataduna hayso ambuuq iyo baryana aqoonin, iyo midka kale ay dhibaatadu hayso laakiin baryanaya, wareegeysanaya, dantiisa sharxanaya, dhibaato sheeganaya, labadaa deeqdii la siiyaa isku mid maaha. Kanaa deeq badisu ay fadli badan tahay. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, wamaa tunfiquu waxaad bixisaan intiina waxaysa min khayrin maala fa ina allaha macbuudka xaqaa bihi ka aad bixiseen caliimun waydiin ogyahay, oo fa yujaaziikum calayhi waydinka abaalmarinaya. Aladiina dadka infaaqii aayaddaana u dambaysa, aladiina dadka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolaha ay leeyihiin ee xalaashaha bileyli habeen bay bixinayaan.
Wanahaari maalin bay bixinayaan, siran qarsoodi bay u bixinayaan, wacalaaniyatan muuqaal bay u bixinayaan. Falahum kuwaa waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim, rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha. Falahum alamnu waaltuma'niinatu waasakiinatu waalwaqaar bay leeyihiin. Walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Falahum alfarxu waalxubuuru waasuruuru bay leeyihiin. Kolka aayaddan dambe qoladay sheegayso waa deeqsiyaalkii wey. Kolka qofka hadduu deeqsi yahay markuu arka qof goomoon ama wax la weydiiyaba, waxa keliyata la gudboonaanaysa inuu wax dhiibo wuxuu hayo bixiyo. Idan markuu sidaa dabeecadiisa tahay, deeqdiisu mar habeen bay waafaqaysa oo habeen buu mid baahan la kulmaya, cashaduu ka bixinaya. Maalin buu mid baahan la kulmaya, qaduu ka bixinaya. Isla mid joogoo qarsoodi u arkaya oo baahan hoostuu u gelinaya. Mid calacalayo cabaada ayuu arkaya, waa u dhiibaya. Kolkaa dabeecadiisa wax bixina. Kolkaa habeenkiibuu dhiibaya, maalintiibuu dhiibaya, qarsoodi buu u dhiibaya, muuqaal buu u dhiibaya. Abaalgudka aan la koobi karin midka alla agtii u yaal ee walwalka iyo tiiraanyada qiyaamo jirta aan waxba ka ogeyn kaaw. Laysa maaha calayka rasuul allow korkaaga hudaahum dadka hanuunku abuuridi, walaakin allaha macbuudka xaqa ayaa yahdii hanuun abuura man ruux buu hanuun ku abuuraa yashaau eebba doono inuu hanuun ku abuuro. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin maala falianfusikum naftiina ayaa ka faa'iidaysanaysa. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhillah, ilaah wejigiisa adintii waxaan ahayn wax ku bixin maysaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaano min khayrin maala yuwafa waa la oofin abaalgudkiisa ilaykum idinka, wa antum idinka wax bixiya laa tudlamuun laydin dulmi maayo biziyaadati sayi'a fii sayi'aatikum xumaantiinii la kordhin maayo, walaa binaqsi xasana can xasanaatikum wanaagiina wax laga dhimayaana male. Bal haddii ay sayi-adu xumo tahayna waa la dhaafaya, haddii ay xasano tahayna waaba la laablaabaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Lilfuqaraa dadka cayrtaa sadaqada iskale, aladiina fuqarada uxsiruu naftooda la reebay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ayaa lagu reebay, hawl kale ma qabtaan. Laa yastatiicuuna ma karaan darban safrid litijaara, tijaaro darteed loo safro fil ardi dhulka gudihiisa. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu qofkaan ogeyn bixaalihim aan dantooda hoos u ogeyn akhniyaa tanaad maalqabeena ayuu u malaynayaa min atacafufi isdhowrid awgeed oo bari iyo xumaanay iska dhowrayaan. Tacrifuhum waxaadse ku garan bisimaahum calaamadooda uu wejigoodii doorsoomay, dhafooradoodiina goteen, bishimihiina qallaleen, boggiina laabmay, codkiina kasoo bixi laayahay ayaad ku garanaysaa. Laa yasaluuna mana warsadaan annaasa dadka ilxaafan wareer uma warsadaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin maala fa in allaha macbuudka xaqa bihi ka aad bixiseen caliimun waydiin og yahay, fayujaaziikum calayhi waydinka abaalmarinayo. Aladiina deeqsiyaalka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda xalaasha bilayli habeen bixinaya, u meeldayi maayaan, wanahaari maalin bixinaya. Inay qof kooman arkaan keliya taa u xujaa markaaba waa dhiibayaan, cilo kale kuma xirna. Bilayli habeen bixinaya, wanahaari maalin bixinaya, siran hoosoos u bixinaya, wacalaaniyatan muuqaal u bixinaya. Falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim, axad kale agtiimay ilaaha iyaga u rabbiga agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso. Falahum alamnu waaltuma'niinatu wasakiinatu waalwaqaar bay leeyihiin. Cabsiyo walwal ma yaqaanaan, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Falahum alfarxu waalxubuuru wasuruur bay leeyihiin. Aladiina yaakuluuna ariba, maal haddaynu ku jirnay ribadii in laga hadlo waa lagama maarmaan. Ribadu waa wax dheeraada oo xaqdarro lagu qaato wey. Marna riba alfadli, marna riba nasii'a, labada ayay u qaybsantaa.
Riba nasii'a waxa wey beeraydaa taqaan qof baa qof masake ka daymanaya jawaana, marka kan waa waxlaayahay, kaana waxbaa u dambeeya, waana mundar, waa fara madow yahay, wuxuu cunuu leeyahay, wuxuu leeyahay jawaan kaa qaado, laba jawaanna ku qaado, oo kolkay beerta kuu go'do laba jawaan baad bixin doontaa. Waa nimaan naf ay dabada ka eriyeyso waa qaadanay. Laga yaabo beertii markay soo go'do labadii jawaan inuu bixin kari waayo, kolka uu yidhaahdo laba kalena ku dar, fasalka kalaan kugu simayo, wahaakada ilaa yawmi alqiyaama madiin inuu noqdo oo labadii jawaan. Taa waa riba nasii'a wey. Waxa weeye aakhir waasiid, adigana waxaad bixinaysay wax ku dar, anigana muddadii baan kuu kordhinaya. Riba nasii'a la yidhaah. Ribalfadli waxa wey kolkii markaa lacag la isweydaarsanayo iyo anwaacda rabawiyaadka oo markaa la kala dheeraysto wey. Kolkaa labadaa miday tahayba dadkaa ribada ku dhaqma ama guryaha ku dhisteen ama ha ku cibaadaysteen, aayaddu ya'kuluunay ka cabirto. Akli waxaa looga cabirayaa waxa wey maqsuudulmaali alcadiim, maal danta laga leeyahay kow alaklu cunid wey. Kolkaa hadduu cuniyo, hadduu aqala ku dhistiyo, hadduu naago ku guursado, ama baabuuro ku gato, ama beero ku tabcado, waisla meesha. Dadkaa ribada ku dhaqma ee masaakiinta dulma muuqaal gaaray qiyaamada leeyi. Awalan calooshaa khiimad la ekaanay, calooshaa khiimad la ekaanay. Calooshii markay masaajidkan la ekaato marka kici kari maayo, see dadka inuu socduu rabaa mana dhaqaaqi karo. Kolka calooshiisa waxay ku soo baxaysaa kacaakuf. Kolka wuxuu egyahay qof qalal qabo oo qalal intuu cidlo ku helay dhulka ku raftay, tabartii ka dhamaatay, xibna sulcay, kolkuu kufaba dhacay. Madharka iyo muuqaalkay qiyaamo ku imanayaan waa sida ee cadaabka u dheer. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi aladiina wax ya'kuluuna cunaya alriba, xaaraanta dheeraadkaa cunaya, laa yaquumuuna min qubuurihim, xabaalaha kama soo kacaan, ilaa kamaa sidii maahaane yaquumu aladii qofuu u kaco yatakhabatuhu uu kala xooray ashaydaan, shaydaan baa kala xooray. Takhabudka legdin xun waxa weeye qofka haddii la nabar dhabo, luqunta lagu dhufto, kolkaa xidhinba meel bay ku dhacaysaa, si fool xun buu u dhacay. Kolkaa yatakhabatuhu shaydaan, shaydaan nimuu legday min almasi, junuun xaggii uu ka legday ayaad moodaysaa. Oo kolka kacaakufka iyo calooshaa weynaatay ayaa ciqaab gaara looga dhigay. Sababkuna waxa wey ribiyo xaqdarra ha galeen, haddana taxliil bay sameeyeen. Taxliilka waxaw waxaan muxaramkeen banaanayn inaad samayso adigoo og xaaraam inuu yahay iyo inaad xalaalaysataa kala labow. Goortaad muxaramka samaynaysid adoo xaaraamnimo u garanaya waa dembi kabiira min alkabaa'ir, laakiin goortaad xalaalaysatid waa ku gaaloobaysa oo aayaadkii baad beenisay. Kolkaa nimankan ribada cunaya waxaa muuqda taxliil inay sameeyeeno. Haddaad tiraa waxaan waa ribe ma banaana, aniga yaan qasbay buu ku leeyahay, qofna ma dhicin, waxaan xoogay male, khiyaar buu lahaa, becle waay. Siday u hadlaan baa qur-aankuna ku yimid. Daalika sababka loo xumeeyey waxa wey biannahum kuwa ribada cuna qaaluu waxay yidhahdeen inamaa wax kale maaha albaycu mislu ribaa, tashbiihu maqluub wey. Waxa weeye labada shay beecday ribo ku shabaheen. Hadday odhan lahaayeen inama ribaa mislulbayci baa la qaatay, oy mushabahu bihiga beec ka dhigaan, ribadana mushabah ka dhigaan, oy yidhahdaan ribada lagu dhaqmo oo wax lagu gala gato beecday lamid. Laakiin haddeer aragtay taxliilkooda heerkuu marayo, waxay xalaalnimadii asal uga dhigeen ribadii, beeciina waa ku shabaheen inama albaycu mislu ribaa. Kolkaa macnahay meesha ka wadan waxa wey beec iyo ribo waa isku mid, ninkaa khiyaarkiisuu leeyahay, aniga uma tegin, ma qasbin, isagaa ii yimid u yidhi jawaanadan ku yaalla midisi laba jawaanaan bixinaa. Ilaah baa marka warkoodii ku beeniyey. Alla wuxuu yidhi subxaana, been baad sheegteen. Wa axalla allaahu, ilaah wuxuu baneeyey albayca wa xarama riba. Ilaah ribadiina waa xarimay, beeciina waa baneeyey. Ee edeb daradiina Ilaah wuxuu xalaaleeyey iyo wuxuu xarimay seed u tidhahdeen way isku mid, gaalnimo mu aho. Kolka qofka marka xukunka islaamigaa soo gaaro hadduu reebtoomo edabsamo amarkiisa Allah qaba, laakiin marka loo sheega xukunka islaamigaa kadib hadduu joogsan waayo waxaa ku dhacaysaa ku shaqale. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi faman ruuxa jaa'ahu ay u timid mawcidatun waano min rabbihi ay rabbigii uga timid aayaddan oo kale oo fantahaa goorta wacdiga eebba u yimid reebtooma falahu wuxuu leeyahay maa salaf, xoolihii hore uu ribo ugu tabcay loogu daba tegi maaha intayna aayadda imaan xaqa ku soo gaarin ribadii ku soo gashay iska hayso laguguma hayso. Wa amruhu in la ciqaabayo iyo in la cafinayana ilallaahi alla amarkiisa loo daayay. Ee waman caada aayadda markay timid xukunka eebba uu ogaaday in ribo ay xaaraam tahay qofka kadib ku laabta fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, naar asxaabteedii wey. Asxaabu naar laguma dayn inay gaaloobeen arag hum fiihaa khaalidiin, waa kuwa arayaan oo qofka ribada banaysay waa ku baaba'ay. Markaa ciladii yaray ee la tuhmayey oo ribadan shilinkan shilinka qabtay iyo jawaankan jawaanka qabtay inay wax kordheen la moodayey ayaa rabbi ka hadlay. Faqaala caza min qaa'il yamxaqu allaahu, eebba waa tirtiraa arribaa, riba ilaah waa tirtiraa, faa'iidiya khayr male, wayurbi sadaqaat, sadaqada ilaah barbaariya. Waxaa rasuulku asxaabta u tilmaamaya yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada markii ay addoonkan deeqsiga ah gacantiisa ka baxdo gacanta eebay gelay, intay gacanta qofka la siiyey gaarin ilaah waa barbaarinaya. Oo hadday wax yar la ekay rasuulka wuxuu ku tilmaamay xataa takuuna mithla jabali Uxud, buurtan weyne Uxud bay la ekaanaysa. Wuxuu rasuulka ku tilmaamay fardaha la jeclaa, fardahana faraska iyo geenyada faraskaa lasii jeclaa, wuxuu isaad faraska yaree dhashay u barbaarisaan oo ugu qabaysaan oo ugu shanlaysaan oo cunto fiican u siisaan ood qorax iyo qabowga uga dhowrtaan, yaa ilaah sadaqada u barbaarinaya xataa takuuna mithla Uxud wey. Wa yurbi sadaqaat, sadaqaadku eebba weyneeya. Wallaahu eebe laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan oo ribadii xalaalaysay asiimin dembi gal badan oo wixii muxaramaadka ahaa ribadiiyo wixii lamida aanan ka dhowrsanayn ee ku dhex dabaalana. Intaa waa tarhiib laynaga cabsigeliyey dadka xunun iyo waxay ku dhaqmaan, tarkiibkii layna jeclaysiiyey dadka fiican iyo camalkoodiiyo waxaa loogu talagalay. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban wa aqaamuu toosiyey asalaa salaada toosiyey biarkaaniha wa waajibaatiha wa shuruudiha wa sunaniha wa hay'aatiha wa khushuuciha kula yimid ka ilaaliya mubdilaadka iyo makruuhaadka wa aatawu zakaa zakadana si fiican u bixiyey. Lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda qiyaamo maaha, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodow. Aladiina waxay yaakuluuna cuna arribaa, ribada dadka cunee ku dhaqma, laa yaquumuuna min qubuurihim, bacsiga markii la gaaro xabaalahooda kama soo joogsadaan ilaa kamaa siduu u joogsado ma ogiye yaquumu aladii uu kii u joogsado yatakhabatuhu uu galalaatiya kala qoonjacay ashaydaanu shaydaan min almasi junuun xaggii uu ka taabtay shaydaan. Daalika sababka waxa wey liannahum kuwaan ribada ku dhaqma inay qaaluu yidhaahdeen inamaa wax kale maaha albaycu beyca mithlu ribaa, ribadii buu lamid yahay. Faakdabahumullah allaa ku beeniyey qaa'ilan isagoo eebba yidhi see isugu mid u yihiin. Wa axalla allah ilaah baaba baneeyey albayca beecii allaa baneeyey, wa xarama eebba waa xarimay arribaa ribadii ee see isugu mid u tiraadeen. Faman ruuxa jaa'ahu ay u timid mawcidatun waano min rabbihi rabbigii xaggii uga timid ee diintii aayadda soo gaartay oo fantaha kolkaa joogsada, falahu wuxuu milku u leeyahay maa salafa wixii horreeyaas ribanimo ku qaatay, wa amruhu In la cafiyo in la ciqaabo ilallaahi alla xaggii ayaa amarkiisa loo daayey. Waman ruuxa caada markay aayadda timid kadib riba u laabta fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqullaahu eebba waa tirtiraa alriba ribadii buu tirtiraa, wa yurbi alla waa badiya asadaqaat deeqyaalku alla badiyaa laablaabaa. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan kulligii. Wuxuu ku gaalnimo badan yahay bitaxliili riba, ribadii xalaalaysigeeda, wa tashbiihihaa bilbayci lagu shabaho buu kafaar ku yahay gaalnimo badan, asiimin dembigal badan oo ribada cunideeda iyo uruurideeda buu ku dembigal badan yahay. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban wa aqaamuu toosiyey asalaa salaada toosiyey wa aatawu zakaa sakadana gutay, lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda waxay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim iyaga korkooda maaha, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodow. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaqullah, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo ittaqullah, ilaha idin abuuray subxaanahu caza wajalla ka cabsada oo awaamirtuu idin faray farma, nawaahidii idinka reebay ka fogaada, gaar ahaan wadaruu ka taga maa baqiya wixii haray min alribaa ka haray in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Markay aayaddii hore timid ayaa shaki abuurmay ah ribo dambe caqidkeed oo la guntaa iyo heshiis cusub maba la gelaayo, laakiin dayntii ribanimo ku maqnayd see la yeelayo. Sayid Cabbaas baa kamid ahaa rasuulka adeerkii raggii ku darnaa hawsha. Kolkaasaa la yidhi ribada wixii ribanimo lagu guntay daaye raasimaalkiinii doonta. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo ittaqullah, allaha idin abuurtay ka baqa, biimtisaali alawaamir waijtinaabi nawaahi uga baqa, wadaruu ka taga maa baqiya waxa ka haray min ariba ribanimo hantida ku maqan dhaaf, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Fasmacuu kalaamahu warka eebba maqla, ribana banaanka ka mara. Fa in lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin oydaan ribo wixii ka haray dhaafin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal min allah alla xaggii laydinkala dagaalamo, wa rasuulihi rasuulka xaggii laydinkala dagaalamo. Haddaydaan ribadii banaanka ka marin u diyaar garooba dagaal ay aliya rasuul wadaan. Ilaa markii dambe ay yidhaahdeen laa yadda lana bixarbillaahi wa rasuuli, ilaah iyo rasuul dagaalkooda tabar uma hayno ee ribadii baanu ka tegaynaa. Kolka arrimo dhowray tani ku jirta oo Rabbi subxaanahu caza wajalla waa aan ka dagaalamaya uu yidhi ribada banaysigeeda ilaah waa aan ka dagaalamaya, dhibidda dadka awliyada alla ku xidhan la dhibana, man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Marka weliga loo dhibaayo alla dartiyo. Wa in tubtum haddaad alla u noqotaan oo ribadii daysaan laydin curyaamin maaye, falakum waxa aad leedihiin ru'uusu amwaalikum usuulu amwaalikum, maalyaalkiina asalkoodii baad leedihiin oo jawaankaagii hore yaad leedahay, wax lagugu dari maayo, adna wax dulmi karin uma sahlana. Qofkaad wax ku leedahay nooca hadduu noqdo fa nadiratun sugid ilaa maysaratin intay wax uga sahlanaadaan la sugo, yaa yajibu calaa saaxibi dayn, qofkaa dayn kale tanaa waajib ku ah. Wa an tasadaquu inaad ba iska cafidaan kol hadduu wax beelay, haddaad dhaantid inaad waxaad ku lahayd iska sadaqaysato cafisid ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan, fafcaluu daalika sameeyo. Kolka midaan iyadaa oo qofkii hadduu musallafo faqiiroo wax beelo aada wax ku lahayd inaad sugta waa waajib ilaa ay wax uga fududaadaan.
Inaad cafisoo tiraa wax kuma haysta wixaan kuulaha waa cafiyeyna sunna wey. Kolkaa dhowr meelood oy shareecada sheegtay oo sunnaha iyo waajibka sunnaha fadli badan yihiin yay mid ka tahay midda. Sugidii waa waajib, fa nadiratun ilaa maysara waajib wey, wa an tasadaquuna sunno wey. Kolkaa inay sadaqadan ka fiican tahay sugidiisii waajibka ahay qur-aankaa caddeeyey wa an tasadaquu khayru lakum. Waxaa lamida taxiyada, salaamta qofka salaamu calaykum marka hore odhanaya waa sunno, laakiin midda ka lagu yiri calaykum asalaam radiga waa waajib, tawraa ka fadli badan, iyadaa sabab u ah. Wayse qaadashada qabla dukhuuli lwaqti waa sunno, cinda dukhuuli lwaqti mar haddii la aadaamana wayse qaadku waa waajib. Kolka in markii la wayse qaato la aadaamo oo waajib ka yahay waxaa ka ajri badan adigoo kolkii horeba sii wayse qabo qabla alwaqti wa qabla alaadaan oo kamid noqday in allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Wattaquu muslimiinay ka cabsada yawman maalin turjacuuna la idiin celin doono fiihi yoomka gudihiisa ilallaahi eebbaweyne, uma ka gadaal tuwafaa loo dhamaystiri doono kullu nafsin naf la arka kulligeed maa kasabad waxay shaqaysatay, oo wahum dadka aan laa yudlamuun la dulmaynin binaqsi xasana walaa biziyaadati sayi'a. Aayaddaas 81aad ee wataquu yawman tarjicuun aayad alla ka timaada oo inoo timaada tii u dambaysay aakhiru aayatin cala alislaaq nasalad. Kolkaa itisaalkii allihi addoommada ka dhaxeeyey iyo wacyigii soo degaayey aayaddii ugu dambaysay wa aakhiru tawjiihin talaqathu lbashariyatu min rabbiha tacaala. Aayad tan kadib ma soo degin gadaasheedna suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxyar buu noolaa. Kolkaa axkaamta ay sheegtay aayaddan waxay leedahay dhadhan gaar. Wataquu yawman tarjicuuna fiihi ila allah, taa qiyaamaa la isxusuusiyey, wax qiyaamo la mudana. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Inaan wax la dulmaayo jirin ee naf la arkaaba waxay shaqaysatay shar iyo khayr lagula xisaabtamayo ayaa cad. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey itaqullah ilaah ka baqa wadaruu ka taga maa baqiya waxaa haray min alriba riba kamida in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa alla rumeeyey. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin fa'danuu ogaada bixarbin dagaal min allah eebbaweyne xaggii laydinkala dagaalamo wa rasuulihi rasuulka xaggiisa laydinkala dagaalamo. Wain tubtum haddaad alla u noqotaan falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum maalyaalkiina asalyaalkood laa tadlimuun idinku wax kororsan maysaan walaa tudlamuun waxna laydinka dhimi maayo. Wain kaana hadduu noqdo qofka daynta lagu leeyahay duu cusratin culays midu saaxiiban waxayn fa nadiratun korasho ilaa maysaratin inta oy wax uga fudaadaan la sugo ayaa yajibu calaa daa'in qofka daynta le korkiisa kuwa. Wa an tasadaquu inaad madiinka ku sadaqaystaan daynkuu qabay ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayrow fafcaluu sameeyo cafiya. Wataquu baqa yawman maalinka cabsada turjacuuna tarjicuuna qiro kalow aada laaban doontaan ama laydiin celin doono fiihi yoomka gudihiisa ilallaahi eebbaweyne. Uma ka gadaal tuwafaa kullu nafsin naf kulligeed loo dhamaystiri doono maa kasabad waxay shaqaysatay xun iyo sanba ee loo oofinayaa oo wahum addoommada laa yudlamuun la dulmi maayo binaqsi xasana xasana dhimideed lagu dulmi maayo walaa biziyaadati sayi'a xumaan kordhinteed lagu dulmi maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin wax badan haddii eebbe subxaanahu caza wajal sadaqada nagu booriyey ribadii inay xaaraam tahayna la sheegay mu'sirka aan waxaysan in la cafiyana la inoogu yeeray ee lagu sadaqaystay wixii dayna uu qabay laga rido. Waxyaalaha marka laysu geeyo ayaa nafta waxaa laga yaabaa inay malayso inaan maalka dan weynba laga lahayn oo maalka aan shareecadu danaynin. Waxaad arki doontaan aayaddan sida ay shareecadu maalka u danaysay. Maxaa jira maalka nolosha adduunka lagu nool yahay lafdhabarkiisii wey.
La'aantii waxa la noolaan kara lama arko. Sidaa daraaddeed waxaad arki doontaa dadaalka dheeraadkaa, waxaanad ka garan doontaa marka ugu horeysa aayadatan waa atwalu aayatin fii kitaabillah. Kitaabka qur-aanka aayaduhu ka koomo oo 6236 aayadooda aayadda ugu dheer waatan maal keliyay ka hadlaysa. Waxaadna arki doontaa dhaqankeena iyo siday u kala fog yihiin. Waxaa sahlan qof intuu ku yimaad inuu ku yidhaa malyan idayn, kolkaad tidhaahda warqad yar qor oo waxaad tidhahdaa malyan baan ka dayntay ninkan, markaasaan keenaya aa kula dagaalamaya, batuug baan ahay buu kuleeyahy. Malyan buu kaa rabaa inaad siiso, qoraalna ma ogola, markhaatina ma ogola, dagaal buu ku siinayaa oo uu kuleeyahay matuug baan ahay, ima aaminsanin miya, iska haysa waxaas. Qoraal la-aanta iyo markhaati la-aanta iyo rahan la-aantiina hadhow iyadoo la dagaalamayo arkaysa labada darfood bay isku dhegan yahay. Kolkaa dadaalka maalka ay aayadatan siday u qaadaa dhigtay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, idaa tadaayantum haddaad kala amaahanaysaan bidaynin amaah, haddii inta la kala maarmi waayo qofi qof ka maarmi waayo uu yidhaah waxay amaah, marka ugu horeysa ilaa ajalin madal lagu kala amaahdo musaman la magacaabay. Marka wax la kala amaahanayo waa in madalka ninkan wax amaahday oo waxaan la amaahiyey bixinayo inuu sheego. Sanad ahaan buu ku sheegay, bil ahaanna waa ku sheegay, beri ahaanna waa ku sheegay, saacad ahaanna waa ku sheegay, meel ahaanna waa ku sheegay. Wuxuu leeyahay bisha soon maalintay kow tahay masaa'if masalamaan isugu imaan saacadda marka intaas kolka ilaa ajalin musaman waa in sanadnimo la sheego, bilnimona la sheego, maalin ahaan la sheego, saacad ahaan la sheego, meel ahaanna la sheego. Dhibaatada ko waxay ka dhacaysaa wixiina in la qaato aan la sheeginna, sanad la bixinayo, walaa bil la bixinayo, walaa meel lagu bixinayo, walaa maalin la bixinayo. Kolkaa uu wareer dhaco. Awalan ilaa ajalin cinaayada arag islaamiga, ilaa ajalin madal musaman la magacaabay faktubuuhu dhiga. Amar eebowe Ibnu Jariiri Tabari oo ra-iisulmufasiriina awaamirta aayaddan imaan doonta oy leeyihiin mufasiriinta kale waa linadbi sunno wey, maehe waa waajib buu leeyahy, walxaqu macahu. Faktubuuhu awal wa qabla kulli shay qorayn, muddadii baa la qorayaa. Sababtu waxaa weeye maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Maanta waxaad ku qadaysay ma ogi. Kolkaa bil Ramadaan oo jamaadul aakhir baynu ku jirna ay Rajab iyo Shacbaan ka sokeeyaan, wixii maanta dhaca ma xusuusan kartid. Xalay waxaad ku cashaysaadan garanayn. Kolka waa in la qoro intaasay tahay deynka qadarkeeda, muddadaasaa la bixinaya, maalintaasaa la bixinaya, wahaakada. Awal amarka eeba waxa wey faktubuuhu dhiga deynka. Yaa dhigayo marka dadku farta qorideeda kuma sinna. Walyaktub ha dhigo baynakum dhexdiina kaatibun faraqo. Qof waxaa loo yeerayaa yaqaan farta, kaasaa u kala qoraayo labadii. Isagii waxaa la faray bilcadli garsoor inuu u qoro, uusan ninka daynka qaba u leexan xaggiisa, kan laga qabana uusan u leexan, muddada uusan kordhinin, maalkana kordhinin, waxna uusan labada ka dhimin, waxay labadooda ku heshiiyaan keliya taa u qor. Haddii markaa kii wax qori yaqaaniid waxba qori maayana, qur-aanku waa ka diiday walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun faryaqaan an yaktuba inuu qoro, oo labada ummi een wax qori aqoonin inuu u kala qoro, kamaa sidii oo kale callamahullah isna eebba u baray. Adba ilaah baa kitaabada ku maroo nicmo kugu galadaysay, nicmadii eebbe ummadda ha ka xasdid, u kala qor labadan miskiin adigana. Falyaktub ha qoro faryaqaan, midka farta qorideeda yaqaan waa inuu qoro. Yaa tura waxaan la qoraaye la dhigayaa yeerina, waxaa yeerina ninkan muxtaajkii daynka qaatay. Amaa ka daynka laga qaatay sibuu ahaana, midkan daynka qaba ee maslaxada markaas joogta isaga loo meel marina a qora. Limaada? Waxaa weeye kan qoridiisu waa qiraab. Isaga markuu yidhaah 1000 riyaalaan qabaa, bisha ramadaanaan bixina, maalintay kow tahay, salaadeeda subax Masaajidkaanaan ku bixina warkaan la qorayo sheega ictiraaf minhu wey kama bixi kara hadhow. Kolka asagaa yeerina. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wixii la dhigayay walyumlil ha yeeriyo aladii qofka calayhi korkiisa alxaqu maasta lagu lahaa kaasaa yeerina. Asaga markuu yeerina inuu waxaan laysku ogan yeeriyo xaq mau leeyahay maya. Walyataqillah ilaaha ka cabsada ka daynka qaatay allihii rabbahu isaga rabbigiisa ah oo walaa yabkhas yuusan dhimin minhu min adayni shay-an waxba halada yuusan ka dhimine ha yeeriyo wixii lagu lahaa. Waxaa dhici karta qofka daynka qaatay inuu noqdo qofaan isgaarsiisnay, saqiir buu noqon karaa, naafuu noqon karaa, mid dhagale buu noqon karaa, midaan wax ogey. Kolkuu qofkii daynka qaatay noocaa yahay ka gacanta ku haye weligaa ee maamulaa yeerinayo. Qaala tacaala fain kaana hadduu noqdo aladii ruuxa caleyhi korkiisa alxaqu maasa ay yahay safiihan maalhalays dawdara hadduu yahay, aw daciifan qof jilcan hadduu yahay, aw laa yastadiicu hadduusan ba awoodin an yumila inuu mariyo wixii go-aana huwa isaga, falyumlil ha mariyo weliyuhu asaga maamulihiisa u xiga bilcadli garsoor, oo yuusan kan weliga uu yahay miskiinkaana u dabcin, midkaan xaqalana yuusan u dabcin, isagana wixii lagu heshiiyey oo cadaalada usan wax ku darin waxna ka dhimin ha yeeriyo, faryaqaankana ha qor. Intaa qoraalkiibaa qaatay. Qoraalkaa kadib maxaa lagu daraya? Markhaati. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni labo min rijaalikum raggiina waaweynee qaangaarkaa ka mid, laba oday oo waayeela oo waxgarada oo goba oo dad toosana ayaa loo yeeraya. Iyagii baa laleeyahay daynkaana la kala qaatay, qoraalkii dushiisii ku markhaati kaca. Cinaayadiiyo dadaalka arag. Haddii la waayo laba ninna oo nin keliyaa la helay, laba naagood baa loo yeeraya, hal nin iyo laba naagood ayaa markhaati kacaya. Fain lam yakuuna haddayan labadii markhaati noqon rajulayni laba nin, fa rajulu nin iyo imra'ataani laba haweena ayaa markhaati noqonaya. Dadka markhaatiga laga dhiganayo laba suuq jooga un lasoo wadi maayo, dad waxaa lasoo wadaya waxgarada dhowrsan, alla ka baqaya, waxgarada akhyaara. Saas dareed buu ilaah yidhi miman dad kamida atardawna raalli ka tihiin min ashuhadaa, markhaatiyaala ayaa loo yeeraya, akhyaar waxgarada salaada tukata ilaa ka cabsoota ayaa la markhaati gelinaya. Qoraal iyo markhaati baa laysku daray. Kolkaa waxaa naloo cilaynaya naagaha maxaa laba looga dhigay? An tadila inay ilowdaan laga yaabaa ixdaahumaa labada naagood midood muddadii iyo maalkii iyo wixii inay ilowdo, fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa toodan xusuusan alukhraata kale ilowday, oo labadoodii inay in nin islaa ka soo baxaan ayaa laga yaabaa. Kolka qoladii shuhadada ahay haddii waktigii la gaaro la yidhaah maalinkii maasaan la kala qaadanayay labadiinaa markhaati ka ahaa, muddadiiyaa la gaaray, kaalaya akhyaare, hadhow hadday diidaan waa side ilaah baa ka diiday. Walaa yaaba shuhadaa markhaatiyaal yayan diidin idaa maa ducuu haddii loo yeero lita'diyati shahaada, shahaadaday shalay ogaayeen inay gutaan ay caddeeyaan, haddii loo baahdo inay diidaan xaq u male. Amaa maalkan intaas la isugu daray ee qoraal la qoray iyo markhaati la isugu daray inuu lacag badan yahay ma shardiya? Maya, riyaal muu noqdo. Walaa tas'amuu ha doogina an taktubuuhu inaad daynkii dhigaysaan sagiiran wax yar hadduu yahay daynka, aw kabiiran mid weyn hadduu yahay, ilaa ajalihi madashii lagu bixin lahaa inta laga gaaro waa in la dhigaa. Kolkaa dhigidii iyo markhaatigii layskor saaray maxaa loola dan leeyahay? Ilaah wuxuu yidhi daalikum sidaa ilaah idin faray oo ah in daynkii la dhigo markhaatina loo yeelo ayaa aqsadu garsoorid badan cindallaahi eebbaweynaagti, wa aqwamu iyadaa toosnaan badan lishahaadati markhaati kac, wa adnaa iyadaa u dhowaan badan allaa tartaabuu inaydan hadhow shakinin. Intaa daynkiibay ahay. Haddaanu dayn jirinna jumlaa la kala gadanaya. Ninkan 10,000 oo riyaalu wata, baabuura albaabka u taagan, kana maqaasinaa dhar uga buuxa ama cunto uga buuxda. Sidaa markay tahay ee waxba ayan jirin markhaati ma ahane qoraalkii waa laga maarmayaa.
Iyo waka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ilaa an takuuna tacaamulka inay ahaato ma ahaane tijaaratan wax kala gadasho xaadiratan goobjooga, badeecadii waatan baqaarkaanay ku jirtaa, beesadiina waatan, tudiiruunaha aada la kala wareegaysanaysaano, kana 10kii kon u qaatay, kana 3 baabuuruu buuxsaday, baynakum dhexdiina, falaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi anlaa taktubuuha haddaydaan dhigin, laakiin wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaad kala gadanaysaan markhaati u yeela, wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum goortaad wax kala beecsanaysaan. Waxaynu soo sheegnay laba nin oo nina kaatiba oo faryaqaankii wax u kala qorayay, nina markhaatigii ah. Waxaan banaanayn labadoodii in la dhibo, oo kan kaatibka ana waxaan jirin iyo been ii qor la yihaa taswiir, kan markhaatiga ana waxaan jirin ku markhaati kac, oo labadoodii la dhibo ma banaana. Sidoo kale inay labadoodii wax dhibaanna ma banaana, oo kaatibkiina dadkii uu dhibo, markhaatigiina uu dadkii dhibo, kolkaa labadaba waa noqonaysaa. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatib walaa shahiid, markhaatigii iyo karaaniga oo midna yaan lagu kalifin waxaan jirin sheegidii iyo meel fog inuu gaariyo cadaabin. Ama walaa yudaara kaatib, kaatibka yuusan wax dhibin, walaa shahiid yaan wax dhibin, oo saaxiib alxaqi iyo waman calayhi dayn midna yayn labadooda dhibin. Hadduu dhibkaa yimaad oo karaanigiina shaydaan noqdo, markhaatigiina shaydaan noqdo, wain tafcaluu waxaa laydinka reebay haddaad fashaan, fa inahu ficilka aad samayseen fusuuqun waa diinka bixid, amarkii allaad ka baxdeen, bikum idinka qabidiina ahaaday gabagabadii ugu dambaysay. Wattaqullah, ilaa ka baqa fii awaamirihi uga baqa wuxuu idin faray, fafcaluuha sameeya, wa fii nawaahiihi wuxuu idinka reebay uga baqa, fatrakuuha ka taga. Wayucallimukumullah, ilaah saasuu wax idiin baraya. Wallaahu macbuudka xaqaa bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliimun, arre alla u aqoon badan wey, waa addoomihi iyo maslaxadooda ayuu aqoon badan yahay. Saasuuna wax ugu sheegay wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, idaa tadaayantum haddaad kala amaahanaysaan bidaynin ama ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay, faktubuuhu dhiga, walyaktub ha dhigo baynakum dhexdiina kaatibun far aqoon ha dhigo bilcadli garsoor, walaa yaaba yuusan diidin kaatibun far aqoon an yaktuba inuu dhigo kamaa sidii yuusan u diidin callamahullah isba eebba dhigidda u baray, ee falyaktub ha u kala dhiga dadka, walyumlil ha mariyo aladii ruuxa calayhi korkiisa alxaqu daynka uu ahaa, walyattaqillah hana ka cabsado rabbahu rabbigiiso, walaa yabkhas yuusan dhimin minhu min alxaqi shay-an waxba. Fain kaana hadduu yahay aladii ruuxa calayhi korkiisa alxaqu daynta ay tahay safiihan maal hallay, aw daciifan qof jilcan, aw laa yastadiicu hadduusan bakarin an yumila inuu yeeriyo waxa lagu leeyahay huwa isaga, falyumlil ha yeeriyo waliyuhu maamulihiisa bilcadli garsoor, wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati min rijaalikum raggiina waaweyn ee qaangaarka caaqiliinta ee baaliqiinta. Fain lam yakuuna haddayan labadii shaahid noqon rajulayni laba nin, fa rajulu nin iyo wamra'ataani laba haween ha markhaati noqdeen mima dad kamida tardawna aad ka raalli tihiin min ashuhadaa markhaatiyaal biamaanatihim ammaanadoodii iyo taqwadoodaad uga raalli noqoteen. Naagihii laba maxaa looga dhigay? An tadila inay ilowdo ixdaahuma labada naag midood inay wixii dhacay ilowdo, oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa tooda garan alukhraata kale ilowsan. Walaa ya'ba shuhadaa markhaatiyaal yayan diidin idaa maa goorta ducuu markhaatiyoorka loo yeero inay shahaadadii gutaan. Walaa tas'amuu ha noogina an taktubuuhu inaad daynka dhigaysaan sagiiran hadduu yar yahay aw kabiiran uu culus yahay ilaa ajalihi inta muddadiisii laga gaaro. Daalikum sida ayaa aqsatu caadilnimo badan cindallaahi eebbaweynaag, wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati marag furid, wa adnaa u dhowaan badan anlaa tartaabu inaydaan shakin ilaa an takuuna inay tahay mucaamalada tijaaratan wax kala gadasho xaadiratan goobjooga oosan daynba jirin tudiiruunaha aada la kala wareegaysaan baynakum dhexdiina. Falaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi anlaa taktubuuha inaydaan dhigin, laakiin shahaadadii ha jirto. Waashiduu markhaati geliya idaa tabaayactum Haddaad wax kala gadanaysaan walaa yudaara kaatib karaani yuusan dhibin, walaa shahiidun markhaati saaxiib alxaqi yayan dhibin, walaa man calayhi dayn yayan dhibin. Sidoo kale walaa yudaara yaan la dhibin kaatib, waxaan jirin dhib yaan la dhihin, walaa shahiid waxaan jirin fur yaan la dhihin, oo saaxiib alxaq waman calayhi dayn yayan iyaga dhibin. Kolkaa iyagana waxa dhibina iyagana yaan la dhibin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan waxaa laydinka reebay ama waxaa laydin faray aad dayacdaan, fa inahu samaynta aada waxaa samayseen laydinka reebay ama aad dayacdeen wixii laydin faray fusuuqun diinka bixid bikum idinka idinku sugan wey. Wattaqullah ilaa ka baqa fii awaamirihi wuxuu idin faraya uga baqa, fafcaluuha awaamirtii sameeya, wa fii nawaayihi wuxuu idinka reebaya uga baqa, fatrukuuha ka taga. Wayucallimukum alla waydin baraya, allahu ilaah baa diinta iyo waxaad u baahan tihiin dhammaantood idin baraya. Wallaahu eebe bikulli shayin wax la arka kulligii dhammaantii caliimun alla u aqoon badan wey. Wallahu aclam.